Waxaa lasoo warinayaa maanta oo ah Talaado in wareegii labaad ee wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya uu ka dhaco magaalada Islaamabad. Dhanka iyo Maraykanka waxaa la sheegayaa madaxweyne ku-xigeenka dalkaas Vance inuu maanta kasoo duuli doono Washington si uu uga qayb galo wadahadallada macquulka ah inay dhacaan wareegeedii labaad, maadaama muddada xabad joojinta ay ka dhimantahay wax ka yar 24 saac, taas hadday dhammaato ka diri karta xaaladda oo meesha ay markii hore joogta kasii diri karta. Weli mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta weli lagama hayo wax wada hadal ah ama ay dhahayaan waa soo soconaa ama saasaanteenna waa la dareemayaa, oo ma jiraan wax mataqaana dhanka Iiraaniyiinta laga filan karo. Oo waxay leeyihin, waxay ku xirayaan shuruud ah in ay wada hadallada ka qayb galaan, in Maraykanku uu joojiyo go'doonka badda ku hayo dowladda Iiraan. Oo waxay leeyihiin xabad joojin maxaaba ay dhaqan gashaa, adinkii waxbana dhaqan gelimaysiin? Oo weliba shalay ugu dambeeyay markab ayaa mataqaana matoorka laga gubay oo Maraykan oo mataqaana Iiraan leedahay oo Maraykanku gubeen oo ay qabsadeen, oo matoorka inta ka gubeen ay qabsadeen si ay u fiiriyaan waxa uu wado. Waxay leeyihiin inuu wax qalab military ah oo ciidan loo adeegsan karo in kale inuu waday ayaan fiirinayni ay leeyihiin Maraykanku. Waxaa la leeyahay xaa inka gala anaga waxeena oo ah waxa xabad joojintii, annaga dad la gumaystayaal ah oo isdhiibay maa nahnay? Markii la weerarayo maraakiibteenna, baddeena la go'doominayo, annaga ma inka hooseynaa? Oo Iiraan ilaa hadda shibta ayay ku jirtaa. Weliba Iiraan waxay gashay, waxaa la leeyahay, labadii asbuuc ee lasoo dhaafayay ay socdeen xabad joojinta ay socotay oo Trump 7da Abriil ku dhawaaqay, Iiraaniyiintu waxay la soo baxeen hub aad uga tayo badan kii hore iyo qalab ka sarreeya kii hore, oo qalabka cirka wax walbo aaday isku diyaariyeen. Oo markaan jawaabihii hore ka adag ayay soo wadaan ayaa la leeyahay. Marka loo fiiriyo Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Trump wuxuu iska dhigaa nin mar walba horumarinaya waxyaabaha danaha Maraykanka, oo wuxuu dhahayaa uraniumka waa laga qaadaya, way ogolaatay Iiraanna, way beeninaysaa mar walba. Marka hadallada Trump waa hadallo iska hor imaanaya, waana wax nin mas-uul oo saas weyn aan laga filan karin. Marka waan arkaynaa faahfaahinta qodobkan oo aad loo faahfaahiyey. Soo dhawaada saaxiib, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la gareey, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaa lasoo warinayaa iyadoo ay dhowdahay xilligii ay ku ekayd xabajoojintii labada toddobaad aheed uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump 7dii Abriil. Weli waxaa jira, waxaa laleeyahay, hubinti la'aan ku aadan, waxaa laleeyahay, wadahadallo la filayo mar kale inay ka dhacaan magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Waxaa la filanayaa, waxaa laleeyahay, 2 asbuuc kadib Trump markuu 7da Abriil ku dhawaaqay in xabad joojin la aado si heshiis weyn oo waara loo gaaro oo mataqaanaa xabad joojin iyo laisfahmo, ugu yaraan qodobada laisku hayo laisku fahmo. Waxaa la leeyahay waa soo gabagabo rabtaa arrinkaas oo Iiraaniyiinta war lagama hayo. Vance iyo mataqaanaa xertiisii shalay waxaa la sheegaya inay soo baxayaan, dala waa baaqdeen saa rajeehayo. Maanta oo Talaada ayaa la leeyahay haddana waa soo baxayaan Iiraaniyiinta iyo mataqaanaa waxbana lagama hayo. Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Khalibaaf iyo waxba lagama hayo, iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabbaas Haraaji. Waxay leeyihiin horta go'doonka nagala qaado, horta maxaan wada hadal aan galnaaba, waaba cadaadis ayaa nagula hayaa, meel walba ayaa nagala soo galaya. Waxaa laleeyahay labada dhinac ayaa soo bandhigaya shuruudo adag oo ka adag kuwii hore, iyadoo jirto xiisad dhanka badda ah iyo khilaaf weyn oo weli ka taagan arrimaha hubka nukliyeerka. Meelaha ugu badan oo laisku hayo waxaa laleeyahay waa hadda go'doominta Maraykanka uu saaray badda Iiraan. Go'doomintaas waxaa laleeyahay waxay saameyn weyn ku yeelatay wadahadallada u dhexeyn kara Maraykanka iyo Iiraan. Waxaa laleeyahay horta naga qaada cunaqabateyntan aad korka nooga heedaan. Cunaqabateynada hore waan dul qaadanay oo dalalka naga saarteen deriska nala ah inay nala wadaagaan heshiisyo ganacsi ama kuwa hubba ah, waana saarnaayeen kuwaas. Haddana hadda baddeena miyaad usoo dhigatay ayay leeyihiin, oo taas ayay ka yaaban yihiin haddana Iiraaniyiintu. Dhanka nukliyeerkana waxaa laisku haystaa in la yiraahdo uranium intaasoo sano ay kusoo tiri tacab beelayeen la yiraahdo keena, si fudud u keena, anagaa la wareegeyna, adinku shaqo kuma leediin. Tani waxay kusoo aadaysa, waxaa la leeyahay, xilli uu socdo isku day kale oo Trump ku dhawaaqay, kaasoo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka ay Israa'iil ku hayso dalka Lubnaan. Dagaalka Israa'iil iyo Lubnaan hadda u dhexeeya waxaa sabababa in la galo asalkiisa hore Maraykanka ayaa sababay, maadaama uu weeraray isagu Iiraan. Kabacdina kooxda Xisbullah ee ku sugan Lubnaan ay tiri jawaab ayaan ka bixinaynaa dilkii Cali Khamenei, kaasoo lagu dilay bilowga dagaalkaba, oo isagoo wadahadal ka socdo, iyadoo wadahadal ka socdo mataqaanaa wadahadal dhanka nukliyeerka iyo xaaladahan ay socdaan in hawada asagaba lagu cuno. Marka saas ay sababtay. Kabacdan haddana ninkii dabkan daaray haddana isku dayayo inuu damiyo. Waa sheeko yaabkeeda wadata.
Sida uu sheegay mas-uul u dhashay dalka Bakistan oo qayb ka ah, waxaa laleeyahay, wadahadallada una aad ugu dhuun daloolay arrimaha wadahadallada, xabad joojinta u dhexeysa, waxaa laleeyahay, Maraykanka iyo Iiraan waxay ku egtahay, waxaa laleeyahay, 8da fiidnimo ee caawa waqtiga bariga Maraykanka. 8da fiidnimo ee caawa marka la gaaro oo la joogo waqtiga Maraykanka, waa la isku feesday doonaa ayaa la leeyahay, iyadoo magaalada Islaamabad isu soo diyaarinayso, waxaa laleeyahay, martigelinta wadahadallada qaybtooda labaad ama wareegga labaad ee wadahadallada. Iiraan war lagama hayo, maxaa heshiis la galaa ayaa la leeyahay. Haddana waxaa jira, waxaa la leeyahay, warar iskhilaafsan oo ku saabsan wafdiga Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in wafdigiisu ay baxayaan dhowaan, laakiin ilo xogogaal ayaa xaqiijiyay in madaxweyne ku-xigeenka JD Vance uu weli ku sugan yahay Maraykanka. Waxaa la leeyahay Vance weli Maraykanka ayuu mataqaanaa joogaa, oo hadallada qaar oo kasoo baxa ay gudaha Maraykanka waa iskhilaafayaan, oo ah in Vance oo mar horeba tegay gudaha Islaamabad, iyagoo beenay, waxaa la leeyahay, wararkii horey u baxayay. Dhanka kale, telefishinka CNN ayaa laga soo xigtay in Vance uu ka bixi doono Washington maalinta Talaadada ah oo maanta ah, isagoo ku socda, waxaa la leeyahay, Bakistan, inkastoo ay sheegeen in xaaladdu ay weli isbedeli karto. Yani xaaladdu waa isbedeli kartaa ayaa la leeyahay, oo waqti kasta ayaa laga yaabaa in howshu ay sidii la filayay ay noqon kari weydo. Dhinaca kale, dadaalada dhexdhexaadinta ee sarkaal dhanka amniga oo ugu dhashay Bakistan ayaa sheegay in taliyaha ciidanka dalkaas Aasim Muniir uu si cad u sheegay in madaxweyne Trump in go'doominta badda ay hortaaganta, wuxuu leeyahay, wadahadallada. Aasim Muniir waa taliyaha ciidamada Bakistan. Waxaan u sheegay, wuxuu leeyahay, Trump in waxa hortaagan, caqabada hortaagan oo keliya ay tahay horta midda in wadahadalka wareegiisa labaad la aado, in go'doominta badda aad ka qaaddo Iiraan si wadahadal loo galo. Trump ayaa dhankiisa ku jawaabay in uu tallaabooyinkaas tixgeli doono. Xaaladda siyaasadeed ayaa u muuqatay mid aad u adag, iyadoo hoggaanka Iiraan ay si cad u diideen in wadahadalladan ay aadaan ayagoo loo hanjabayo oo noqdaan kuwo la jujuubayo oo isdhiibay oo laga awood badiyey. Annagoo kuwo laga awood badiyey u eg tegi mayna ayay leeyihin. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in hadallada iskhilaafsan ee kasoo baxaya madaxda Maraykanka ay yihiin fariin aad u qaraar oo muujinaysa inay rabaan inay Iiraan isdhiibto. Marka aan fiirino fariimaha guracan ee kasoo baxaya madaxda Maraykanka, waxaan u egnahay, wuxuu leeyahay, kuwo isdhiibi rabo. Si saas ayay naga dhigayaan oo dal quwad leh oo wada hadlaayo oo jooga miiska wadahadalka oo wax dhacsanayaba nagama dhigayaan ayay leeyihiin, oo hoos hooseen iyo ceebeen ayay mar walba isu keendirayaan ayuu leeyahay, isagoo carabka ku adkeeyey in shacabka Iiraan aysan weligood u hoggaansami doonin, waxaa la leeyahay, qaab xoog ah oo annaga waxay leeyihiin. Pezeshkian wuxuu leeyahay, annaga kuwa la jujuubi karo ama xoog ama boodbood wax nogala qaadi kara manihin. Annaga dubka haddii nala gaarsiiyo kuwa soo kaba og ayaan han ayuu leeyahay. Dhankiisa, guddoomiyaha baarlamaanka ahna madaxweynaha wadahadallada Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa ka digay in Trump uu isku dayayo in miiska wadahadalka uu bedelo, wuxuu leeyahay, miis la isku dhiibo. Marka aan fiirino, wuxuu leeyahay, miiskan wadahadalka ee lasugu baaqayo oo laleeyahay Islaamabad ayaa la aadaya, war miiskaas miis isdhiibis waaye oo miis dad wax rag wax ku qaybsanaya maaha, oo rag uu leeyahay ra'yi iyo fikrad ka dhiiban kara maba hee, waa miis inaan gacmaha kor u taagno la rabo ayuu leeyahay. Wuxuuna intaas ku daray, wuxuuna ku eedeeyey in madaxweynaha Maraykanka inuu cadaadiska ku kordhinayo, wuxuu leeyahay, Iiraan, isagoo isticmaalaya godoominta badaha iyo jebinta xabad joojinta. Runtii godoomin ballaaran ayaa badaha ka saaran oo wax soo geli kara gudaha Iiraan ka bixi karana ma jiraan. Dhanka kalena, xabad joojintana waxay ahayd in shalay markab la duqeeyey oo si zaa'ida looma burburin, laakiin matoorka ayaa xabada lagu furay. Kadib matoorka markuu noqday mid howlgab ah, kabacdi markabka ay sidaas ku qabsadeen. Qaalibaaf isagoo adeegsanaya barta X ayaa shaaca ka qaaday in Tehraan ay soo bandhigi doonto xeelad iyo hub cusub haddii uu dagaalka dib u bilaado. Wuxuu leeyahay, waxaan la soo bixi karnaa hub aana weli hore u isticmaalin, aan adinkuna xalkiisa ku adkaan doonto inaad kahortegiisa aan ku adkaan doono ayuu leeyahay. Wuxuuna intaas ku daray, ma aqbalayna inaan wada hadal galno annagoo hanjabaad iyo joog ku jirno. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafayay waxaan diyaar, wuxuu leeyahay, waxaan u diyaar garoobeynay inaan soo bandhigno awooddeena cusub ee fagaaraha dagaalka. Labadii asbuuc xabad joojinta nasasho ayaa annaga noo ahayd ayuu leeyahay, oo hub iyo qalabaad ayaan markaan aan taxliilinaynay ama aan dib u samayn meelihii nagala duqeeyay aan dib usoo foganaynay, waxbaan raadsanayna ayuu leeyahay. Markaan kuwa ka awood badan kuwa hore ayaan noqon doonaa. Dhanka kale, hadallada ka soo baxaya Iiraan ayaa kusoo beegmayey xilli ay telefishinka CNN kasoo xigatay mas'uul ka tirsan maamulka Trump, kuwaasoo xaqiijiyay in hadallada fagaaraha ah ee mataqaanaa fagaaraha dagaalka ee madaxweyne oo ka dhawaajiyey inay dhaawac u geysteen waxa la wadahadallada fagaaraha. Mar walba waxyaabaha baraha bulshada kusoo qoraya Trump inay yihiin waxyaabaha dhaawacay wadahadallada ayaa laleeyahay. Tan waxay ka dhalatay, waxaa laleeyahay, kalsooni darrada baahsan Ee Iiraaniyiintu u qabaan, waxaa laleeyahay, dalka Maraykanka ay ku qabaan oo dal heshiis lala geli kara maba noola eg ayay leeyihiin. Warbixintu waxaa caddeysay in madaxda Iiraan ay ka xumaadeen habka uu Trump wadahadallada ugu maareynayo baraha bulshada oo heshiis aan la gelin. Wuxuu leeyahay waa Tehraan waa ay sameeyday arrinkaas, waa ay fulin rabtaa, oo sheeko aan meesha ku jirin ayuu iska soo qaadanaya, isagoo waxaa laleeyahay u muujinaya in laga heshiiyey arrimo weli qabyo ah. Waxayna si gaar ah ugu walacsan yihiin, waxaa laleeyahay, in loo arko hab daciif ah ama kuwa laga adkaada, qaab dad laga adkaado kale ayuu u hadlayaaba, ayaguu u hadlayaaba. Anaga afka yaa naga xir ayay leeyihiin. Anaga wixii aan heshiis galnay annaga ayaa sheeganayna, annaga ayaa og wixii heshiis aan galnay, annaga ayaa wixii markaas danaheenna ah ama aan wax la qaybsanayno Maraykanka annagaa soo sheeganayna ayuu leeyahay. Inkastoo jira, waxaa laleeyahay, tartan iyo xiisadaas, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay mas'uul sare oo Iiraani ah, kaas oo sheegay in Tehraan si wanaagsan u tixgelinayso inay ka qayb gasho wadahadallada nabadda ah ee ka dhacaya dalka Bakistan. Tani waxay muujinaysaa isbeddel weyn oo ku yimid hadalladii hore ee Iiraan, waxaana keena, waxaa laleeyahay, dadaalladaas in Bakistan ay doonayso in ay soo aftirto go'doominta Maraykanka ee dhahdo: "Waryaa Maraykanow, heshiiska waa socdaa, nimankan Iiraaniyiinta anaa keenaya, jooji go'doonka ka wado." Dhankiisa, madaxweyne Trump ayaa rajo ka muujiyay, waxaa laleeyahay, in si degdeg ah loo gaaro heshiis nukliyeer ah oo ka wanaagsan kii sanadkii 2015-tii, oo heshiiskii 2015-kii dhacay mid ka wanaagsan ayuu sheegaya, kaas oo burburay 2018-kii. Trump ayaa bartiisa Truth Social ku qoray: "Ma dareemayno wax cadaadis ah haba yaraatee. Si kastaba ha ahaatee, wax walba waxay dhici doonaan, waxaa laleeyahay, si aad u dhaqso badan." Maraykanka Trump ayaa sidaas dhahay: "Cadaadis ma dareemayno, wax pressure nama saarno annaga, maaha meesha lagu dagaalamayo gudaha Maraykanka maahe, waa halkaas Bariga Dhexe iyo Iiraan ayuu taagan yahay." Laakiin saameyntiisii waa aad dareemaysaa Maraykan oo si aan fahmaynin, oo haddii Maraykanka Hormus ay xirato heshiiska meeshaas sheeg maraakiibta iyo wixii kuu marayay, markaas waa hawsha waxaa way noqonaya howl adigu cakirin ciilkeeda wadato kuwo ah. Maqaamka ugu adag, waxaa laleeyahay, khilaafka ayaa ah arrinta nukliyeerka. Meesha ugu weyn mataqaanaa marka wadahadalka loo fadhiisto laisku qabana waa meesha nukliyeerka ayaa laleeyahay. Laakiin hadda suurtagalnimada in wadahadal dhaco oo wadada koowaad oo furi karto waa in go'doominta laga qaada Iiraaniyiinta, weliba dhanka badda midda ka saaran ayaa la sheegay. Trump ayaa sheegay in Iiraan ay ogolaatay in dalkeeda laga saaro uraniumka la hodmiyey ama la bacrimiyey, balse dowladda Iiraan ayaa si cad u beenisay warkaas shalay oo Isniineed. Waana hadallada iskhilaafaya ee Trump ka soo baxay afkiisa oo aan loo meeldiyey. Trump wuxuu leeyahay waa aan ka qaadaynaa uraniumta, waxayna ay ogolaadeen Iiraan in laga qaado uraniumta sanadaha 20-ka sano ka badan ay bacriminaysa. Iiraan waxay tiri shalay oo Isniin ahayd: "Annagu hawshaas ma aanan gelin, ninkan Trump asaga keligiisa wata, shaqo kuma lihin, wax aan dhahnana male, oo wax aana gaarin oo heshiis aana ku heshin ayuu meesha soo dhiganaya," ayay leeyihiin. Dhanka kale, telefishinka CNN ayaa shaaca ka qaaday mid ka mid ah soo jeedinada Iiraan, kaasoo ah inay joojiyaan bacriminta uraniumka muddo ilaa 10 sano gaaraysa. Marka ay muddadaas dhammaatana la ogolaado in si xadidan ay u bacrimiyaan, laakiin heer aad uga hooseeya midka hubka lagu samaysan kara nukliyeerka. Waana arrin aad mataqaanaa markaad fiirido Iiraan saameynta ay ku samaysan karto nuclear aad u yareyn doono. 10 sano horta waxaa laleeyahay wax tallaabo ah ma qaadi kartiin. 10-kaas sano wixii kasii dambeeyana waxaa laleeyahay waxaad samaysan kartiin mid aad u hooseeya oo aan gaarsiisanayn wax lagu samaysan karo hubka nuclearka, kaas oo adduunku waxay leeyihiin ku noqon kara dhibaato soo food saarto oo adduunka dhammaan si saxda marka loo fiiriyo. Israel ayaa laleeyahay waxay ku noqon doontaa caqabad aad u weyn, iyadoo maadaama ay tahay quwadda keliya ee nuclearka ah oo barigan dhexe marka loo fiiriyo heysata nuclear oo ka atooreysa bariga dhexe. Wadamada Khaliijka waa iska hurdaan inta badan, iskuma dayaan nuclear arrimahaas oo shidaalkooda ay iska iibsadaan. Dhanka militarigana heshiis ayuu kula shiraa Maraykanka, oo Maraykan wana waardiye ayay dhahaan. Waana la ogaa Maraykanku wuxuu ku dhigay markii Iiraan ay duqeymaha ba'an u geysanayso gudaha wadamadaas sida Sacuudiga iyo Qatar oo kale. Markaan aan fiirina dhanka fagaaraha dagaalka, waxaa sii kordhaya, waxaa laleeyahay, xiisadda badda oo caqabad weyn ku ah wadahadallada. Ciidanka Maraykanka ayaa sheegay inay la wareegeen markab xamuul ah oo ay leedahay dowladda Iiraan oo magaciisa la yiraahdo Task. Waa markabkan kolley markabka ay ku sheegayeen wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu dhahayay Cabaas Araghchi: "Xabajoojintu waa la jibiyey oo go'doomina nagula haada, sideen wada hadal ku galnaa?" Xabajoojintu waxay lamid tahay in markabkan la qabsado oo la xabadeeyo oo motorkiisa la gubo. Waxay lamid tahay in xabajoojin aysan jirin, dagaalkuna uu yahay mid aad iyo aad u socda, oo dagaalku bilowgiisa bay saas tahay. Xabajoojinta meeshaas ayay ku jabaysaa. Sheekada xabajoojintana markaa maqlo waxaa ugu soo dhacaysay sheekadii Lubnaan iyo Maraykanka oo markuu mataqaanaa Xisbullah iyo Lubnaan iyo dhex dhigay Israel Heshiis kadibna ay Xisbullah inta shubtiri qac ka yeersiisay Iiraan oo inta weerartay sarkaal ka dishay, ayba xabadjebintii ay ku booday, bay tiri, waa boodna anaga, hawshaas ma soconayso. Markii Israa'iil adigu waa boodi jirtay, anaga markaan inaan boodno maxaa noo diiday? Hadda waxaa laleeyahay mar kale ayuu Maraykanka haddana wadaa in dib ay u bilaabato xabad joojintaas oo kale. 10 maalin bisii gaareen, 10-kii maalin gudaheedii ku bilowday Xisbullah. Kusugama ayay leedahay Israa'iil, intaad ugu bilaabin ayaan kugu bilaabay, adigu ballanba malihid. Kadib markii ay rasaas, waxaa laleeyahay, ku gubeen motoorka markabka, sidaan hore usoo sheegay, rasaas ku fureen markabka, motoorkiisa ayay rasaas ku fureen, taasoo joojisay markabka ama hakisay. Si u joojiyaan waxaa laleeyahay, iyagoo ka shakiya, waxaa laleeyahay inuu siday qalab military, kaasoo loo isticmaali karo, waxaa laleeyahay, arrimo ciidan ama weeraan tababar ciidan ama qalab ama yihiin mataqaanaa kiimikooyin, waxyaabo un markaas hub lagu sameyn karo ama hubba wuxuu yahay waan aqoon weyn ayuu leeyahay. Wuxuuna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Cabaas Araghchi uu sheegay in jebinta joogtada ah ee Maraykanka ee xabad joojinta ay tahay caqabadda ugu weyn ee ka hortaagan, waxaa laleeyahay, in wada hadalladu sii socdaan. Waxbaad jebinaysiin ayuu leeyahay, ruleskii iyo wixii aan dhignay, weliba adinkaa soo jeedintan 7-dii Abriil soo jeediyo oo ah in 2 asbuuc aan wax xabada kush laga siin, aan la dagaalamin, laga tashto aayihii iyo habkii loo gaari lahay heshiis waara oo ka dhacdhaca Iiraan, kadibna gobolka uu noqdo gobol xisiloon oo dagaal ka maran inuu noqdo ayaa lagu heshiiyey. Laakiin markii loo fiiriyo Maraykanka, Maraykanka wuxuu sameynayaa isla markii saas uu sameeyey oo heshiiskan iyo 7-da Abriil iyo markuu ku dhawaaqay Trump in 2 asbuuc xabad joojin uu ku dhawaaqay, bilowgiisaba wuxuu bilaabay inuu dhaho Marinka Hormuz anaga ayuu noo xiran yahay. Kabacdi ay soo hadleen Iiraaniyiintu, ay dhaheen annaga ayaa ah kuwa maamula Marinka Hormuz, idinku shaqo kuma lihidiin. Kabacdina uu Maraykanka haddana iska soo saaray in badda dhan oo go'doon saaray Iiraan, oo badda dhan ka saaray go'doon, oo leeyahay wax ka soo geli kara iyo wax ka bixi kara ma leh. Yaabeen Iiraaniyiintu, war waab la heshiinayay, maxaa se wax u jiraan? Kabacdina waxaa soo baxaba in kabacdina mas-uul Iiraan ka tirsan ayaa sheegay in markii ay ka baxayeen Islaamabad ay u socdeen Tehraan, in Israa'iil iyo Maraykanka ay qorsheynayeen in ay ku dilaan weerar qorsheysan oo dhanka cirka ah. Mas-uul ka tirsan Iiraan ayaa sidaas sheegay. Marka waxay leeyihiin ila sirdoon miyay hadda hayaan ayaa laleeyahay, oo haddana sheekadii oo kale maa mar labaad soo laaban doonto. Sheekadaas ayay ka cajiidayaan. Maraykanka hadaladiisa mutaxanay markaan iska mashquulinayaan, ay leeyihiin dagaal military oo aan la galno, aan iska dhicino, kadibna uu shib naga dhaho ayaan arrimaheena ku fushan karnaa, oo wadahadal wax dana oo noogu jirta mala ay leeyihiin Iiraaniyiinta. Soo dhawaada saaxiib, mar kale kusoo dhawaada Raadi Media. Muuqaalka la gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad aad mahadsantihiin dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.